Iga gaadhsiiya odaygaa bootaynaya. Boqor Cismaan Buurmadow, inkastuu boqorka geeska yahay, haddana boqor Soomaaliyeed yahay, haddana boqorka beesha Isaaq yahay, haddana beesha boqorka Habar Jecle yahay, haddana dee beel buu ka siiyo, foqotilkii kama janno tago. Dee inaan ninkaa u jawaabaya, isaguba dee reernimada ka hadlaya, marle deegaankan anaa lahoo dagaalkeedan anaa go'aamin karaya, meelaba anaa waxaan shubaya ee ina sii arag, dee inaan jawaab siiyaa waa lagama maarmaan. Ina sii arag isagoo cagacad ayuu u tegay ninka amiirka ah ee Allaha u naxariistee dhintee, Sheekh Ismaaciil Cuunbaale, amiirkii geeska ee tabliiqiinta. Horta ina sii arag nacas maaha, ninaan nacasnimo ku maagayo maaha, ninka midhkiisa waa la qiraa. Wuxuu yidhi: "Ismaaciilow, waad i aragtaa, waa anigaa kululaaday, waan cagacaddahay, saamahaanu karsannaa," buu yidhi, oo raashinno ah, sidaan yeelaa, xaggee layga sudhan yahay? Wuxuu yidhi shiikhu, wuxuu ku yidhi: "Tabliiqiin ma kugu daraa, ma kaa bixiyaa?" Haa buu ku yidhi. Allaha ku karaameeya, adeer, iga bixi. Waa ka bixiyey. Tabliiqiintii markuu ku daray, nin bagastaaniyoo boorso yar sita buu arkay. Waa saaxiibkay Cawile, aabbahay saaxiibkii. Nin shandad sita oo bagastaaniya ayuu arkoo boorso yar hoosta ku sita. Aniga Cawile isku rakaab iyo isku shaqooyin in badan waa ahay, haddaanu dafirin, waayo dadkii laamiyada biraa dhigan jiraanu ahayne ummadda wixeeda hay halkaasaan dhigayaa. Dadka daydayga ahina, dadka adugu waa iska kala muuqdaa ummaddu, dadka labeenta iyo dadka masaakiinta way kala muuqdaan. Ninkii 3 casho markuu la socday buu wuxuu arka nin bagastaaniyoo boorso yar sito uu intaaba dusha kala socday. Ayuu boorsadiisii goorkowdii habeennimo ka tiigso. Tabliiqiintii boorsadiina waa lagu saray. Cawil boorsadii ma sii qaadan. Tabliiqu sitay waa bagastaani, ninka boorsada sitaa waa tabliiqiintii Ismaaciil Cuun baa la ku daray. Tabliiqiintii saasaa lagaga eriyey, lagu daray, lacagta laga bixiyey. Waa yahay, waxaa jirta horta Cawil waa ninkaa ninkuu u jawaabayaana waa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, waa ninka Geeska Afrika adduunyana aa ka ogtiina, maalina Washington ka degaya, maalina Ingiriiska ka degaya, ee aanaan dabadii hadlin, aanay nooga dambaynin weeye. Waxa uu ku eryanaya ku haystana dee waan garanayaa anigu, nin weyn baan oo wax baadha, hadalladana shaandheeya markay soo gaadhaan. Waxaan leeyahay: Cawilow, in adeer kaa xigsan maayo, waa in adeerkaa, kelmad baan se kaa daba joogaa. Ninkaa hore ina Xaashi nimanka ka daba hadlee shanta ah waad garanaysaa, inkastoo ku jare xaal bixiyey. Waxay ku haysteen waad garan kartaa, adna boqorka waxaad ku haysato waan garan karaa. Ereyada afkaaga ka soo baxaya waxba furfuri maayo, macna ahaan halkay u dhacayaan waan garanayaa. Markaad leedahay Habar Jeclo colaad iyo nabad anaa go'aamin kara, afkaad ku hadlayso waan garanayaa, iyo ciddaad ku dhaga hadlayso waan garanayaa. Ma dhini hadday iyagu ku daawanayaan, inta kaloo dee kugu sii eegayaan iyagaa yaqaan. Cawilow, waxaan ku leeyahay, Xasan Shahar ninka la yidhaahdaa tooreeyey mar ee Sacad Muuse Hargeysa jooga oo sawgeela qali jiray ayaa tooreeyey. Ninay saaxiib yihiin oo awriqa iyo wax la yidhahdo mujaahid oo geela qaloo guddida geela abaa soo fadhiistay oo Garxajisa. Wuxuu yidhi: "Hebel macal gabadha anigaa u guuriyey, saaxiib baanu nahay. Aamina Cabdicasiis buu qabaa, waka ilaa iyo taariikhda saaxiib baanu ahay." Xasan Shahar waa tooreeyey oo dee nin geela qalo oo guddidaa geelaan wadahayn oo waa tooreey oo hilibka waanu naqaanay. Xasan Shahar siyaasada iyo waxaanu garanayn buu galay buu yidhi saaxiibkay. Kumaagi maayo, dee in adeerkay baa tahay. Haddaba waxaan ku leeyahay, dee inaad tooraysay waan ku arkaa, waan ku joojinayaa, waada farqaada. Goormaad teetalkanaad boqorka kula hadlaysa gaadhi? Goormaad afkanaad ku hadlaysa keentay? Ma jecli inaan beesha sharafta iyo karaamada lee Solomadow weliba kuu maago. Waxaad tidhi dhidigga Habar Jeclo ayaa tidhi. Waan garanayaa halkaad erayga u wadiyo ciddaad maagayso, waan garan karaa, ma dhinin. Haddii dhidignimo la yidhaahdo ciddaad u tahay waad garanaysaa. Weliba aniga afkaygu ma odhan karo Solomadow waa dhidig, ma odhan karo, oo dee qof xishoonaya baan oo wax isku falaya oo ummaddu eheliyo waxbay isu tahayoo Tol iyo xidid iyo xigaal iyo abti iyo nooc walba waa la yaho, waa la noolaan doonaa. Adigu si afkaad ku hadlaysay, anigu waa si wacan baanu akhriyay. Dad badan oo de khuburaahina way akhriyoono, waa la isweydiiyey. Hadda shantii nina ina Xaashi ka daba qaylinayeyna jufadaaday ahaayeen, inkastoo Cismaan ku jari xaal bixiyey. Boqor Buur Madowna ujeeddadaad uga daba qaylinaysa waan garanayaa. Daarood ama Harti degaanka ugu badan beesha la wadaagta Haba Jeclo marka laga tago waad garanaysaa. Ishaa yare Qoorlugud baad xuduud kala leedahay Daarood iyo liidka Etoobiya. Hartiga ilaa Ceerigaabo, ilaa iyo Buqdharkayn, ilaa iyo Habari Heshay, ilaa iyo Ceerigaabo geli, cidda la deriska ah ee majority-ga ka ahi hadda waa oosha uu ka soo jeedo boqorku iyo Maxamuud Xaashi oo nabadda eriyadaa ka hadlayay. Nabadda halkaasi isagay ka go'daa iyo colaaduba. Haddii adig iyo jufadaadu colaad iska rabtaan oo Dhulbahante dee iska doonayseen, war jooga baanu ku leenoo, haddaadna diidaan ducaanu idinku daraynaa. Qodob kale waan ku odhanayaa, nin saloomada waa tahay, ciddaad ka tahay garan maayo, laakiin nin saloomada weynaad tahay waan hubaa. Faarax Garaadoo weliba reer Hagar baa halkaa in badan isku leyleynayseen. Soo yaacaya ka soo kacay baad leedahay inaad Faarax Hagar baanu kugu nimaadnaa. Faarax Hagar iyo Dhulbahantaa halkaa xuduudka kaalalihi nabad bay kuu sheegeen. Waa isyara tuurtuurteen oo walba waa laysyara tuurtuuri jiray, weligeedba waa laystuurtuuri jiray. Habar Jecliyo Dhulbahantena tuurtuurku hadda uma cusba. Sababtaad u leedahay reer hebelow soo yaaca, reer hebel kalew soo yaaca, reer hebel, war Biciida xuduud buu degan yahay, Biciida weyn oo dhani oo Daruxmiinna xuduud buu degan yahay, Reer Yoonisna xuduud buu degan yahay oo dhinacuu kugu hayaa, Cumar Jibriille xuduud buu degan yahay, Cali Barrena waa la mid. Ma waxaad leedahay degaankiina ka soo yaac oo halkan iigu kaalay oo kaalaya Faarax Hagar iga difaaca? U badiba Dhulbahantaa halkaa yaalle Faarax Garaadba ka dhig. Ma waxaad leedahay noogu kaalay oo aad boqorka nabadda sheegay ee aan dabadii la hadlin aad u xagxaganaysaa? Waxaan ku leeyahay, waa nimayow xishooda oo isqabta oo waanu idiin jeednaa. Kelmad markaan idhaahdo Habar Jeclo dhan waxay ku tirahaa Habar Jeclaad kala gurtay, laakiin waxaan lagu hadlayo ummadda iyadu ma aragto inta badan. Anna meesha waxaan professional ku ahay af Soomaaliga soo baxaya, qof waloo dharraqaamayaa waxa danta uu leeyahay iyo waxaan uu socdiyo digdigtan iyo halkay weedhiisu u dhacayso iyo ujeeddada uu dabada ka riixayo macaldaha dabadiisa cidda ugu jirta ayaan taqaqus ku ahay gebigeyga. Waar iga sheergareeyo dee gaadhsiiya, maxaa ka eeganaysaa? Gaadhsiiya. Waaya, taliya Daacad, waan ku salaamaya inaad argacali inaad boqorka geeska dee wax u sheegto oo aad tidhaahdo xil baan ka, oo aad tidhaahdo xilkaa ka qaadayaayo. Kelmadda kale, afhayeen baad nagu tiri. War in adeer kuma garanayno, afhayeen kumaanu diran, nama mateshid, wallay naga tahay, hana qasbin. Waad iska sheegan kartaa dee, iskaa waad u sheegan kartaa. Anna afhayeen iyo beeldaajaba waan sheegan karaa. Annaga ninkaa Xandulle hadlaayey iyo boqorkaa geeska iyo ummadaha iyo suldaan guuleed iyo suldaanka guud, ummaddaasaana matasho aanu xilka yaga ku ogey. Laakiin annagu cid ku diratay ma naqaana. Haddaad beeshaada yar ee hoose haddaad u noqonayso suldaan iyo haddaad waxaanaad sheegayso u noqonayso, dee waad iga ceeblaada. Waxaan kuu sheegayaa, boqorku waa in adeerkaayo kuguma haysto sida kale haddaad u maagayso, laakiin hadalkaagii dib u dhegayso oo sarrif. Beesha inay si arag yahayna waxaan leeyahay, wardee maantii hore ina Xaashina way arkayseenoo shan ninoo isku reeraha ka daba hadlay. Malaa ma xishootaan oo isma qabataan. Beesha kalena waxaan leeyahay, xuunshaa lagu yidhi goormaad wax dareentaa? Waxay tidhi marka saddexna igu dhacdo walba waxaasna igu soo socdo. Haddaba waxaan shashantani ninka hadla uga daba qaylinayaana ummadda kale ah waa ujeeddo, waa inaad wax fahantaa. Isku diriga ma aha ee bal idinku ummaddan eega, waxyaabahan eega socda. Ilaa wuxu uhi Cabdigood, wardee sidee wax u socdaani, siday wax u socdaan eega. Inasi aragow, maalintii kalshaalaad qoriga qaadatay waad garanaysaa qorigii halkaad dhigtay. Maalintii ka horraysay Wadaamago agteeda aynu gaadhiga ku baadhanaynay wixii ku gaadhiyo halkaad qorigii dhigtayna waad garanaysaa. Digdigta jooji. Shalayna waxaan kugu yidhi haddii dagaal dhaco waad iga dheeraysaa. Habar Jeclo kuma ogin nin iga fulaysan. Aan sagxaddaba isdhige, Kuma ogin nin iga fulaysan, se waxaan ogahay inaad iga sii dheerayso. Dad markaad u jawaabaysana teetalkaaga garo, teetalkaaga garo, oo dee innagaa isku teetal ahayne ha tooraynin. Waa ku sidii waxaad ku leedahay boqorkaan xilkaa qaadayaayo dededadaayo, waa isagu waa reer hebelo, waa wax sidan u dhigan. Xishood baan inaad argacaliyo kuleeyahay oo teetalkaaga ha dhaafin. Innagaa isku rakaaba, boqorku isma garanaysaan, kuuma soo jawaabayo. Balaayo waa tii laga qaada. Annaga iyo laba kaloo madmadow baa kula googo'aynoo dee rakaabkii laamigaa istaagi jirteena ayaa kula googo'ayo. Wallaahi bay ka tahay inaanu ku garanayn kuuna jawaabayn. Ilaahay baa kugu dhaarshaha kuu soo jawaaba haddaad nin tahay. Waxa dee yaab kuugu filan mar haddee laguu jawaabaynba, maxaad kaga khasaaraynaysaa? Waa ceebi. Boqorkana waxaan leeyahay salaatullaahi iyo Allaha kaa raalli noqdo. Boqor Cismaanow Maxamuud Buur Madow, hadalkaaga ayay noogu dhan tahay. Nabad haddii Dhulbahanta noo sheego diyaar baanuu nahay. Dhulbahanta dhulkiisa isagaa lahaa, isagaa reernimo iyo ciidankii ay islaayeen, iyagii dadkii meesha lahaa unbaa qabsaday. Soomaaliyaad sheegaysaa, hadday Ciraaq ku darayaan shaqadayada maaha. Hadday ku darayaan yidhaahdaan Soomaaliyaba geyn mayno, Jubbaland baanu geynayna, annaga shaqadayada maaha. Dhulbahanta waa dadkii dhulkaa lahaa, iyagun baana cidday doonaan haw yeedhaana qabsaday, shaqadayadana maaha. Boqorkana waxaan leeyahay nabad iyo colaad waxaad noo keentaabay noogu go'daa. Boqor Cismaanow, waxaad noo keento ayay noogu go'daa. Cawille intaa ugu noqon maayo. Waxaan leeyahay se Cawil xishood. Haddaad si xishoon weydo, wallahi waynu isla googo'aynaa, waynu isla googo'aynaa haddaad xishoon weydo. Qodob kale waan kaaga mahad celinayaa. Alla inaad waa ilaaw, raalli ahow. Qodob kale waan kaaga mahad celinayaa. Markii nimankaa shanta ay ka daba qayliyeen Xaashi, adigaa hadlay, adna waad hadashay. Si wacan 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 baad xaalmarin u bixisay. Weligay ma dafiro ninka raggaa markiisa, laakiin waan ilaaw. Laakiin hadalka afkaaga ka soo baxaya kuwaad xaalka ka bixinaysay, bal labadiinnii hadal isu dhegayso, isu dhegayso bal labadiinnii hadal oo hadalkaagii gorfeeyo. Haddaad tidhahdo halkaad igaga dhegsan tahay, balluuqa igala soo hadal, anaa kuu sheegayo qodobadaada qaldani. Ragabar jeclaa baynu nahay ilmaadeero, inaanu luuqayso inaanu limidhiya isaga jawaabnana ma jecli, laakiin waxaan kuleeyo kugu haystaa teetalkaaga garo, teetalkaad u jawaabaysa garo, ha tooraynin, ha afarqaadin.